Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabatayntii uu ku soo rogay Iiraan ayaa xalay saqdii dhexe dhaqan gashay, waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli Iiraan ay si adag u sheegtay inaysan u hoggaansami doonin go'aamada ka soo baxay cunaqabatayntaas, waxaana ay wacad ku martay in si adag ay uga jawaabi doonto. Wararka iyo ugu dambe waxaad kula socoteen in baarlamaanka Iiraan uu ku hanjabay inuu ka bixi doono heshiiska xakamaynta nuclearka ee NPT loo yaqaan, taasi oo ka macnaa Iiraan inaysan sinimo u ogeysiin doonin wax kasta oo ka mid ah barnaamijkeeda nuclearka hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Haddaba xiisadan suurtagal ma ka dhigi kartaa duulaan lagu qaado Iiraan ama iska horimaad dhex mara reer galbeedka iyo Iiraan? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan kula fogori doonaa.
In cunaqabatayntii dib loogu soo celiyo waddanka Iiraan, cunaqabatayntaas oo la qaaday 2015-kii markii heshiiska nuclearka Iiraan lala gaaray, ayaa hadda wadamada reer galbeedka waxa uu ku keenayaa in ay ku soo noqdaan meeshii ay heshiiskaasi ka bilaabeen, waxayna ka fekerayaan siday ay u xakameyn lahaayeen oo lala socon lahaayeen barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan iyo howlaheeda diblomaasiyadeed. Waxaana lafagurayaashu ay sheegayaan qaabka dib loogu soo celinayo cunaqabataynta ayaa dhaxalgal noqday, waxaana uu dhacay baa leeyahay kadib markii la isku afgaran waayey waktigii xakamaynta iyo wadahadallada dib loogu dhigayey. Waxaana loo qabtay Iiraan bishan dabeeqadeeda. Xalay ayuuna meelmar noqday in uu qaraaradii Qaramadii Midoobey hore u gaaray ee cunaqabataynta ah kulligood lagu soo celiyo waddanka Iiraan, taasoo aan Iiraan ogolayn.
Waa gartay. Gudaha Iiraan arrintan sidee looga falceliyey?
Xildhibaanada waddanka Iiraan, gaar ahaan kuwa la safan maamulka islaamiga ah, ayaa waxay sheegayaan in cunaqabataynta ay reer galbeedka dib u soo celiyaan inay tahay xabaddii ugu dambeysay oo ay ridi karaan reer galbeedka. Xabaddaasna markii riishada loo qabto wax kale oo u haray ma jiraan, waa sida hadalka ay u dhigayaan xildhibaanada ka tirsan islaamiyiinta ugu awooda badan ee xisbiyada waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa in hadda haddii ay xabaddaasi isticmaaleen u harsanayd in reer galbeedka iyo saameyntooda ay meesha ka baxayso, wax saameyna oo ay ku yeelan karaan iyo galgal arrimaha Iiraanna ma jiri doonto mustaqbalka.
Waa gartay. Waayahay, ma la oran karaa arrintan waa arrin Maraykanka uu gogol xaaranayo gorgortan Iiraan in uu la galo, gaar ahaan maamulka Trump?
Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay ku doodayaan dowladda Maraykanka iyo saddexda dal ee reer Yurub ee kala ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain waxa ay haystaan fursad aada u weyn oo ay ku qaadi kareen cunaqabataynta Iiraan saarnayd iyo cunaqabataynadii kale gaarka ee Maraykanka saarnayd. Hase ahaatee in la qaado cunaqabatayntaasi ayaa howl adag u baahan, suuragalna ma aha in natiijadu ay noqoto in si dhaqso ah tanaasulaal loo sameeyo sida ay raadinayeen wadamada reer galbeedka ee saddexda ah ayaamihii ugu dambeeyey. Eric Brewer oo cilmi baare ka ah ee hindisaha khatarta nuclearka kasoo fool leh mashruuc la yiraahdo ayaa waxa uu sheegaya dowladda Maraykanka inay isticmaashay turubkeedii faska ahaa kadib markii ay duqeysay goobihii nuclearka ee waddanka Iiraan. Haddii si kale loo dhigo, Iiraan tallaabadii military oo loogu hanjabi jiray hore ayuu Maraykanku ku qaaday. Inkastoo barnaamijkii nuclearka ee Iiraan aanan gebi ahaanba ay waxyeelo gaarin, haddana Maraykanku wuxuu isku dayay inuu kulligii ka takhaluso. Iiraan diyaar uma aha in ay u hoggaansanto shuruudaha uu waddanka Maraykanka soo jeedinayo ee uu leeyahay heshiis ayaa lagu gaarayaa.
Hase ahaatee, waxaa cad in dowladda Maraykanka ay weli u baahan tahay heshiis haddii xaaladani ay noqoto mid xal waara loo heli karayo. Siyaabo kale oo waxaa jira dib loogu noqon karo meeshii marka hore laga bilaabay, wayna adag tahay, sida khabiirkan hadalku dhigayo, in Iiraan uu Maraykanku wax ka dhaadhiciyo.
Waa garta. Qodobada haddaynu eegno ku ugu waaweyn ee cunaqabatayntan si gaar ah u saameynaysa Iiraan, maxaynu ka xusi karnaa?
In Iiraan lagu soo celiyo cunaqabatayn buuxda waxay u baahan tahay, Iiraan ayaa looga baahan yahay in ay joojiso dhammaan barnaamijka nuclearka ay tayagelinayso iyo howlaheeda nuclearka la xiriira, inay mamnuucdo wax kasta oo qeyb ka noqon kara howlaheeda xagga horumarka nuclearka iyo xataa gantaalada gumacyada iyo madaxyada nuclearka lagu qaadi karo. Sidoo kale waxaa Iiraan lagu soo rogayaa cunaqabatayn xagga hubka ah iyo cunaqabateynyo lala bartilmaameedsanayo shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda waddanka Iiraan iyo shirkado iyo hay-adihii dowladda qaar ka mid ah. 2015-kii markii heshiiska ay wada gaareen Iiraan iyo wadamada reer galbeedka oo xanibaada lagu soo rogay barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaa laga dalbaday in looga bedesho in cunaqabataynta laga dabciyo, laakiin ballankaas waa lagu furay Iiraan.
Waa gartay. Marka maxaa qiil laga dhigtay hadda in tilaabadan la qaado?
Heshiiskii markii la gaaray 2015-kii, sidii loo qorsheeyey waxa uu socday oo keliya 2 sannadood. Kadib dowladda Maraykanka ayaa xilligii hore ee madaxweyne Trump 2018-kii ayuu heshiiskii ka baxay. Cunaqabatayn u gaarana waxa uu kusoo rogay waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa uga jawaabtay inay sii ballaariso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka oo ay ka degdeg badisay sidii hore. Israa'iil iyo Maraykankana waxay sheegeen khiyaar kale inaysan lahayn oo ah inay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan ay duqeeyaan sidii ay yeeleenba Juuntii lasoo dhaafay. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay sheegayaan ma jirto cudurdaar loo yeeli karo barnaamijka nuclearka ee inuu yahay mid rayida. Iiraan waxay u tayagelinaysaa barnaamijkeeda nuclearka inay samaysato hub khatar ah, waxaana laga baqayaa in Iiraan ay ku dhaqaaqdo inay hub samaysato. Iiraanna waa beenaynaysaa inay raadinayso inay wax huba oo nuclear samaysato.
Waa gartay. Tillaabooyinka Iiraan la filan karo inay kaga jawaabto arrintan maxaa laga ogyahay?
Iiraan qorshayaasheeda ay ku jawaabayso markii lagu soo rogay cunaqabatayntan ayaa la filayaa oo meel martay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay uga jawaabi doonto si diblomaasiyadeed, waxaana la tilmaamayaa in laga yaabo in ay xakamayso iskaashiga ay la leedahay hay-adda xakamaysa nuclearka ama faafreebta barnaamijka nuclearka ee caalamiga ah ee IAEA, halka wadamada reer galbeedka iyo IAEA na ay ka dalbanayaan Iiraan jawaabo la xiriira xaaladda kaydka u yaala ee nuclearka la tayageliyey waxa uu ku sugan yahay. Hase ahaatee, mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan ayaa sheegaya ka hor inta aana cunaqabataynta aynan meelmar noqon saacado ka hor, haddii cunaqabatayn dib naloo ku soo celiyo ama la meel mariyo ama la derdergeliyo cunaqabataynta, waxaa hubaala, buu yiri, inaan ka baarandegi doono xiriirka aan la leenahay hay-adda faafreebta barnaamijka nuclearka ee caalamka ee IAEA, xanibaadna lagu soo rogo kormeerayaasheedana ay noqonayso in la adkeeyo in aynan wax xiriira nala yeelan doonin, sida Iiraan hadal ku dhigayso. Duqeyntii ay Iiraan Israa'iil ku qaadhay goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan bishii Juun iyo baarlamaanka Iiraan oo markaasi gudbiyey qaraar lagu joojinayo xiriirka ay waddanka Iiraan leedahay hay-adda Qaramada Midoobey ee faafreebta nuclearka ee IAEA, ayaa waxaa loo baahnaanayaa inuu ansixiyo ama uu saxiixo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo hogaamiyaha cusub ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan, si uu dabagal ugu sameeyo waxyaabaha ku xusan qaraarkaasi. Cali Laarijaanina waxa uu ka mid yahay dadka ugu aqoonta badan marka ay timaado arrimaha qaanuunka Iyo arrimaha baarlamaanka, maadaama uu ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka.